Cabdirasaaq Good Nuur, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Aasbaro oo ahaa howlwadanadii shabakadda Hadhwanaag News ee Somaliland ayaa isaga soo baxay magaalada Hargeysa kadib markii lagula kacay falal bini'aadanimo oo ay inoo sheegeen in si cadaaladda ka baxsan loogu jirdilay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii lagu xiray dembi aysan geysan. Waxay sidoo kale inoo sheegeen in dhibka loo geystay wariyaasha Hadhwanaag News uu ka dambeeyay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdirasaaq Good Nuur, oo ah agaasimaha Hadhwanaag News ee Somaliland, naguna soo booqday xarunta TV-ga, ayaa ka warbixiyey waxa keenay inay isaga soo baxaan Hargeysa, isagoona sidoo kale ka sheekeeyey dhibaatadii kala duwanaad ee ku qabsatay magaalada Hargeysa.
Horta guud ahaan shacabka Somaliland in aanu ku sugannahay magaalada Muqdisho oo aanu si nabada kusoo gaarnay kadib markaanu kasoo baxnay magaalada Hargeysa. Mar labaadka arrinta maanta aanu Somaliland uga soo baxnay waxa weeyaan cadaadis iyo cagajugleyn nagaga imanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, kuwaas oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Waxa weeye ninka la idhahdo guddoomiyaha banka Cali Ibraahim Baqdaadi muddo badan ayuu shabakadda Hadhwanaag News daba socday. Waxa uu ku daba socdayna waxay ahayd maqaal uu qoray nin la idhaahdo Cabdi Shootali oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska. Maqaalka markii aanu qornay ee shabakadda Hadhwanaag News baahisay ee uu ninkaasi ku saxeexnaa, waxa uu sheegayay musuq maasuqu guddoomiyaha banku geystay, isla markaana dhaqaalo badan oo kasoo baxay bangiga uu ka dhacay uu ku dhisanayo guryo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxay ahayd inuu dee ciddii maqaalka ka qortay uu doonto, laakiin halkaa muu marine. Cali Baqdaadi wuxuu isku raray Hadhwanaag News. Waxa uu yihi Hadhwanaag baa siisay fursadda uu ninkani ku baahiyey maqaalka. Kadib maqaalkaas waxa uu geystay dacwad buu ka gudbistay CID da geystay. CID du dacwaddii wayna soo gaarsiiyeen, tiraba saddex jeer bay noo yeedheen oo saddexda jeer bay su-aaleyna weydiiyeen. Saddexdii jeer ba waynaga jawaabnay wixii ay nooga baahnayna waynu gudbinay. Xaggaanu ka sugaynay dee in wixii tallaabo ee kale ku xiga la qaado ayaanu ku war helnay shabakadii oo la xayiray. Maalmo kadibna waxaanu ku war helnayba annagiiona la raadinayo. Taasi waxay keentay in xabsigana lagu guro. Tafdiraha shabakaddu waxaa xidhnaa 14 habeen, anigoona waxaan xidhnaa 13 habeen. Cabdiraxmaan oo noogu dambeeyna wuxuu xidhnaa 4 habeen. Arrintii markay sidaas u dhacday, guddoomiyihii banko Cali Ibraahim Baqdaadi nagama hadhin, damiin baa anagana lagu soo daayey. Damiinkii markiina lagu soo daayey, dacwaddii waxa uu CID da cadaadis ku saaray in loo soo gudbiyo xeerlaalinta. Shabakaddii Hadhwanaag Newsna ilaa alaan sidii bay ugu xayirantay. Dacwaddii anagoo damiin ku joogna iyo shabakaddii oo xayiran ayuu haddana doonay in dacwaddii loo soo gudbiyo xeerlaalinta. Xeerlaalintii baa la keenay. Xeerlaalintii dacwaddii wuxuu ku soo qoray in dhibanaha koowaad madaxweynaha Somaliland yahay, dhibanaha labaadna uu yahay guddoomiyaha bankiga oo isagoo ah Cali Baqdaadi. Anu ma garanayo sababdee muuqato oo keenaysa dee in Cali Baqdaadi uu shaarkii madaxweynaha ku shaqaysto uu dhahdo dee madaxweynaha dhibano koowaad idanka ah. Dacwaddii waxaanu ka war helnay markaa in maxkamadda loo soo gudbinayo. Su-aal baanu isweydiin, waxaanu isnoo haddaba haddii maxkamadda loo soo gudbiyo cadaalad miyaad helaysaan? Jawaabteedii waxay noqotay maya. Sababtay u noqotayna waxa weeyaan wixii shalay toole dhacayay ayaa noogu filan ku cibro qaadasho. Institutionskii hore la xayiray iyo wariyaashii hore la xidhay midna cadaalad ma helin.
Wariyaashan ka soo baxay Hargeysa ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib dhowr iyo toban beri oo ay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale albaabada la isugu laabay xaruntii warbaahinta Hadhwanaag News ee Hargeysa, iyadoona hawada laga saaray mareegta internetka Hadhwanaag News ee Hargeysa oo muddo ku dhow 20 sano ka howlgalaya Somaliland iyo guud ahaan caalamka. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV, Muqdisho.